Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtay, aada u mahadsan tahay. Videoga sii share gareeya. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waa Khamiis, waa maalintii boqorada Merseyside-ka Liverpool. Videoga waxaa idinkugu soo duubayaa meeshii aan fadhiisan jiray ma fadhiyo, micnaa dabcan istaagaan ku duubayaa maanta. Haddana waxaan ku duubayaa kaagsii darna dariishadan ku duubayaa. Maxaan ku keena maanta inaa meel dariishada ee muuqaalka idinkugu soo duubo? Way iiga dhegtay, micnaa marmarka qaarkiis waxbay kaaga dhegaya, ma ogtahay? Istaaga iiga dhegtay. Soo dhawaada leeyahay saaxiibayaal. Xalay iyo habeen hore Champions League aa leelayay. Dee aniga maadaama tiimkeyga ee Champions League ay ku jirin, naftaa u raaxeeyey. Labadan habeen si fiican aa u seexday. Caawana waxaan sugi doonaa Liverpool oo hore u xaqiijisay wareega 16-ka heerka guruubada Europa League. Waxaana la fili doonaa macalin Jurgen Klopp inuu fursad weyn siin doono da'yarta kooxda caawa. Ma ila qabtaa fikirkaas? Haddaa ila qabtid, qaybta commentiga igula soo wadaag. Marwo isku fikir ayaa nahay. Caawa macalinka da'yarta ayuu fursad siin doonaa. Mideeda kaleeto, kulamo waaweyn ayaa nagu soo wajahaan, saaxiibayaal. Premier League waxaa la dheeli doonaa 17-ka bishan Man United. Kulanka ku xigan waxaa la dheeli doonaa Arsenal. Marka macalinka waxay ila tahay kulan in uu maanta ciyaaryaha caawa ciyaaryahanadiisa waaweyn inuu qaybta keedka gelin doono uuna siin doono ila tahay. Liverpool wayna maqan tahay, mar horeyna groupka kasoo baxday, macnaha dhibco ku filanay haysataa. Groupkeedana ayadaa hogaaminayso, horyaalkana ayadaa hogaaminayso. Meel walbo Liverpool waxay ka tahay available ama waxay ka tahay macnaha meesha ugu sareysa ka joogtaa. Weligay dariishada loo taagan waxba soo duur si fiican bay igu jeediin arto ilaa ii jeediinaa rajeynaa. Maanta Khamiis waaye, dugsileyda iyo khamiisleyda dhan way joogaan, ma fahmino? Haddii banaanka xoogaa oo hadal oo idinku soo gaarana waa igu qaadanaysiin. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa noogula wadaagi kartiin. Isku fikirnaa naha waa laga yaabaa. Macalinka caawa da'yar uu kusoo bilaaba yaa iyo afartoo xaboo shaabshaab ah, sida aniga ila taha waa. Liverpool mideeda kaleeto waxaa soo laabtay ninkii Thiago Alcantara ahaa. Waxaa lagu arkaya trainingka dabaaldegii Maxamed Saalax Premier League 150,000, 150-ka gool markuu gaaray ayay qabanayeen kaamirooyinka "Thiago Alcantara is back". Liverpool waxay la tahay xilligii ugu baahida badneed Alcantara hadda in la jooga u maleynaa. Waxaa rajeyn doonaa Alcantara intuu fit usoo noqdo oo kulamada soo socda oo Liverpool u dheel dhaawaclah madaxa weyn, madax buriska, maadaama oo ninka Szoboszlai ahaa qaliin lagu sameeyey oo dhaawaciisa intii la filayay uu ka bat Szoboszlai, aan dhahay Mac Allister oo qaliin lagu sameeyey. Asna waxaan rajeynaynaa inuu noo soo laabto oo kulamada soo socdo oo aan adeegiisa helnaa rajeyn doonaa, insha Allah. Inkastoo ciyaaryahan hadduu qaliin oo galo, De Bruyne waa aragteen oo bil, 2 bil ilaa 3 bil waa sugay ada marba ciyaaryahanka haddii qaliin uu galo. Marka waxaan rajeynaynaa isaga intuu noo soo laabto Mac Allister. Ninkaasna wuxuu kusoo laabtay trainingka Liverpool. Marka xaaladaha Liverpool halkaasay marayaan. January way nagu soo wajahan tahay. Macalin Jurgen Klopp waxaa ku taqaanaa isdabaaleeskii oo macalin e waaye. Ayaan dhexdaas waxaa ugu jeeda saxaafadda horteeda soo ka dhahaayo kulan Premier League iyadoo leelayo, "Liverpool waxba saxiixa ma soo qaadan doonto January ba qaybta difaaca." Wax ka jira malaha, aaminin. Waxaa arkaya iyadoo Liverpool suuqa ku jirto. Mideeda kale wuxuu ku digtay xitaa ciyaaryahanadii Chelsea ka aaday, fafaanayaasha uu ku digtay. Ar macalin loo maxaa saas ka badaa qacda maa dadka ka dhaaftid? Saxiixyada Liverpool ay sameysay waa ujeediin, horyaalka ayay hogaankiisa haayaan, groupka ay dheeleen waa ay hogaaminayaan. Marka Liverpool iyo macalin Kloppba waxba lagama qaban karo sida aniga ila tahay. Caabana kulankaasaa jiro. Videogana like badan ii saara. Mideeda kaleeto, 30,000 waxaa nooga dhiman 2,000 bisaa nooga dhiman. Muuqaalkan maanta meel dheer hala gaarsiiy. Team Liverpool aada umahadsantihiin. Taas marka halkaas kaga gudbo, waxaan maadaama xalay iyo habeen hore kooxo waaweyn ay dheeleen Europa League oo lasoo gabagabeeyey heerkiisii Yurub gruubyada oo 16-ka la iska soo xaadiriyey. Xalay iyo habeen hore wacdarooyin waaweyn ka dhaceen tartanka ugu weyn qaaradda Yurub, UEFA Champions League. Manchester United oo markeedii ugu horeysay taariikhda intay dhisan tahay ceeb ama dhiiqo ama fadeexo lugaha la gashay waa Manchester United. Ciyaartooyda Man United habeen hore markaa sawiradooda aragtid, waxaa is leedahay dabcan ciyaartooydan UEFA Champions League finalkiisa gool laga dhaliyaa is leedahay. Ciyaartoo dhammaan rabto gool rigoore laga dhaliyay. Macnaha group waxay kusoo bixi waayeen ay ku jirto Galatasaray iyo Copenhagen. May ahayd horta sax? Copenhagen iyo Galatasaray ee ugu weyntaa Bayern ay kasoo bixi waayeen. Waa la kala awood badan yahay meeshaanaytoy. Real Madrid, Man City, Inter Milan waxaan ku dhahay Barca waxa dhan waxay isku soo xaadiriyeen 16-ka. Isku aadkiisana waa la sameyn doonaa maalmaha ama bishan inagu soo wajahan. Champions League markii la sameeyo isku aadkiisa, haddana waxaa la sameyn doonaa Europa League la sameyn doonaa, maadaama anaga khamiisley ahna. Mideeda kale, asxaabta qiimaha badan, Liverpool ani waa la yaabay ayadoo Europa League dheeleyso. Wallaahi inaa ba idin sheegeen, kooxo badan oo Champions League ka dheelo ma u malaynaysid macnaha inuu Champions League jiro iyo in kale maba u malaynaysid bo. Liverpool oo Europa League joogtaa ka xamaasad badan, aamin. Aniga waa Liverpool sababta aan ku doorto waa aniga ma fahmino. Marka Man United xaaladaas ay ku sugan tahay oo heer Galatasaray iyo Copenhagen meel ay joogaan ee wax micnaha xitaa Europa League ay usoo bixi waayeen. Europa League dheedheel ma ahan, waa tartanka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub ee laga dheelo waayo. Mideeda kaleeto, masraxa rayada aa la dhihi jira garoonkooda. Masraxa rayada meesha ma joogo, masraxa dhiiqada oo isku bedelay. Macnaha Sheffield maxay ahayd? Bournemouth may ahayd kulanka Premier League ugu dambeeyay mase Sheffield ay ahayd? Bournemouth ay ahayd oo taariikhda Premier League markii la aas-aasay xogog in laga aruuriyay markii la bilaabay oo weligood Old Trafford ku badinin, waa imaada way ku badisay. Marka hal su-aalaa idin weydiina, guys: dhibaatada Manchester United haysato ma macalimiinta mase waa ciyaartooyda? Fiiri, waxaa soo maray Ferguson baxay, waxaa soo maray Cob David Moyes oo hadda West Ham joogaa soo maray, waxaa haddana ku xigay Boorsaweyne Van Gaal, waxaa ku xigay mid kaloo kumeel gaar ah, waxaa ku xigay isheeg adiga Ralf Rangnick moo ahay, waxaa ku xigay Solskjaer weji cunug, waxaa ku xigay mid kaloo tababaro ahaa oo Manchester u dheeli jiray, hadda tan haagaa joogo. Marka intaasoo macalin waxa ay leedihiin eber waaye. Micnaa waxaasoo macalin waxba kama jiraan ma ay leedahay? Macalimiintaas dhan way xun yihiin ma ay leedahay? Wax macquulka galaya ma ahan. Manchester United disaster ahaan ay u burburta. Aniga wixii ra'yigeyga, Manchester United markii lagu dhaho United waa dad group ahoo macnaha isku soo waxaysmo. Meeshaan Unitedkii groupkii dagaalami jiraa ka maqan maana waxaasoo macalimiina muxubo. Marka Manchester xaalkeeda halkaasuu marayaa oo xaaladaa jab ku ah ayaantaa nagastin. 17-ka bishaana waxay imaan doonaan garoonka lamagalayga Anfield, waxay ka helaan ay leeyihiin. Bruno Fernandesna waxaaba leeyahay si kasoo jaalo usii qaato Mrs next match waa arki doonaa kulankaas, hadda maba la gaarin, laakiin xaaladda Manchester marka aan sheegno saasay mareysaa. Man Cityna ayadana 3 gool iyo 2 xal ku badisay. Barcelona waa la garaacay, dhanka difaaca eberka eh Barca. Markaa run ahaanta idiin sheego oo goolka saddexaad xal markii laga dhalinayay saaka arka goosgooslan waa jiif, runta idiin sheega. Marka goolka laga dhalinayay hal difaac meesha ma taagnayn. Marka Barcelona xaalkeeda jiq waa ayadana. La Ligana waxaa garaacday kooxdii hogaarka hogaaminaysay oo Barcelona afaray ku garaacday. Marka Girona warkeeda waaweyn waa kow dhaha. Xaalka La Ligana halkaas uu marooyaa. Aad baa u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Videoga like saar, ha ka iloownina, channelkana subscribe dhaha. Aada u mahadsantihiin, saaxiibayaal. See you again. Kulanka Liverpool markuu soo dhamaado caawa isku soo laaban doonaa. Khamiis wanaagsan aan ku leeyahay. Shimbire, maxaa naga rabtaa? Naga leex walaalay macaaney. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Bye bye.